Dhoofka shidaalka Sacuudiga ayaa sanadkani hoos u dhacay 62%. Warbixin rasmi oo ay soo saartay waaxda dalkaasi u qaabilsan xog ururinta ayaa lagu sheegay in dakhliga ka soo xarooday dhoofka shidaalka boqortooyada dalka Sacuudiga uu sanadkani noqday 74.8 bilyan oo riyaal, una dhiganta lacagta dollarka Maraykanka 19.9 bilyan bilihii ugu horreeyay ee sanadkani. Dhoofka saliidda qaydhin ee Sacuudiga, oo ah dalka ugu weyn adduunka ee dhoofiya shidaalka, ayaa hoos u dhacay iyada oo uu yaraaday dalabka kaga imanaya adduunka intiisa kale, sababo la xidhiidha xanuunka saameynta badan ku yeeshay adduunka ee coronavirus. Hase ahaatee, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa shaacisay in sicir bararka dalkaasi uu sanadkani gaadhay 6.1% bishii Juulaay, halka uu bil ka horna taagnaa sicir bararka dalkaasi 0.5%. Hase ahaatee, ururka dalalka dhoofiya shidaalka ay ku bahoobeen OPEC iyo dalalka xulafada la ayaa dhimay iibinta shidaalka. Xamse Xadaari, Gobanimo TV.